Saddex askari ayaa ilaa iyo hadda ay gacanta ku dhigeen xoogaga Garxajis ee dagaalka kula jira naflacaariga SNM ee Muuse Biixi. Xoogaga Garxajis ayaa dagaalkan sheegay in ay ilaa iyo hadda iyagu leeyihiin gacanta sare, waxayna xaqiijiyeen in ay jiraan gaadiid ay ka gubeen naflacaariga. Tirada lama xaqiijin xilligan maadaama dagaalku uu yahay mid aad u culus oo ka soconaya qaybo muhiim ah oo ka tirsan aagga buurta Gacan Libaax. Waxay saraakiishu se xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda ay gadaal u riixeen ciidamada naflacaariga SNM. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyaa xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis oo ay si toosa u weerareen ciidamada loo yaqaano RRU-da ee booliska Ingiriisku tababara ah iyo sidoo kale ciidamada militariga ee nidaamka SNM, kuwaas oo la siiyey amar ah in ay soo afjaraan xoogagan Garxajis ee sida tooska ah ugu jira dagaalka. Waxaana si toos ah ay u qaateen go'aan kama dambaysa oo ah in lasoo afjaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee meesha looga saari lahaa hoggaanka naflacaarigan. Sarkaal sare oo ka tirsan hoggaanka jabhadda Gacan Libaax ee Garxajis waxa uu sheegay in ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay soo afjaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee hoggaanka SNM. Waxa uuna sheegay in ay isku dhaarsadeen in ay dagaalamaan, diriraan, si toos ahna ay u soo afjaraan wax walba oo la xiriira naflacaariga nidaamka SNM iyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo. Sargaalkan waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda dagaalada ay galeen ay gacanta sare leeyihiin, soona afjareen ciidamo kala duwan oo naflacaarigu uu aaminsanaa, isagoo sheegay in maalintii shalay ee ugu dambeysay ay soo afjareen ciidamada loo yaqaano RRU-da oo marka ay qabteen ay ka dileen in ka badan 16 askari, sidoo kalena ay ka dhaawaceen inta u dhaxaysa 25 ilaa 30 askari. Taasna waxa uu sheegay inay muujisay awood yarida, tabaryarida, kartiyarida iyo sidoo kale marka la fiiriyo tababar xumida ciidamada loo yaqaana RRU-da ee inta badan ka shaqeeya sidii ay u cayrsan lahaayeen haweenka mudaharaadaya iyo sidoo kale caruurta yaryar. Wuxuuna sargaalkan sheegay in ay bannaanka soo dhigeen in RRU-du ay yihiin kuwo si toos ah loogu talagalay, islamarkaana loogu qorsheeyey in ay yihiin kuwo haweenka iyo caruurta ku is istaaga. Waxaase baadiyo ku helay oo meel gaara ku is istaagay ciidamo ka tirsan xoogaga Gacan Libaax. Mar kale ayuu sheegay in loo xoogagan loo yaqaano RRU si toosa loogu soo amray in dagaal ay la galaan ciidamada xoogaga jabhadda Garxajis. Wuxuuna sargaalkan xaqiijiyey in ay rumaysan yihiin, fahansan yihiinna tallaabooyinka kala duwan ee la qaaday. Balse waxa uu sheegay isku day walba oo ay sameeyaan xoogagan in uu noqonayo mid waxba kama jiraan ah oo afka laga yiri, aysanna jirin wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Hoggaanka sare ee naflacaariga SNM ayuu sheegay in ay qaadayaan tallaabo walba oo ay ku doonayaan ama ku arkaan in ay nidaamkooda ku meelmarin karaan, rabitaankoodana ay ku waa si toos ah waa ku hirgelin karaan. Balse waxa uu sheegay in xoogagoodu ay yihiin kuwo mar walba u diyaarsan ka jawaabista dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabo walba oo ay qaadi lahaayeen. Hoggaanka sare ee naflacaariga SNM ayaa xaalkoodu waxa uu marayaa meel halisa. Waxay taagan yihiin xaalad ay adag tahay in la helo fursad rasmiya oo ku aadan xaaladaha. Waxay sidoo kale maraysaa xilligii ugu adkaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba laga jawaabi lahaa dhaqdhaqaaqyada naflacaariga SNM. Xaaladdu waxay taagan tahay heerkii ugu adkaa, wuxuuna marayaa xilligii ugu macquulsanaa, taasoo ka dhigan in la joogo xilli adag, waqti adag iyo sidoo kale tallaabooyin ad adag oo loo baahan yahay. Sargaalkan waxa uu sheegay ilaa iyo hadda dagaalka socda inuu muujinayo Muuse Biixi iyo kooxdiisu inay isku soo dhaarsadeen dagaalka dhan ah xoogaga Garxajis oo ay si toosa u gelayaan. Wuxuuse sheegay in dagaalkaasi uu u muuqdo inuu yahay midkii soo afjari lahaa iyaga dhankooda, islamarkaana dhankooda ka dhigi lahaa mid aad u liita.
Oo aan saameyn badan lahayn. Sargaalkan waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xoogaga ee SNM. Waxa uuna sheegay in xoogaga Garxajis ee buurta Gacan Libaax ay mar walba haystaan aag difaac oo ay adag tahay ciidamada kale ee naflacaarigu in ay fahmaan. Sargaalkan ayaana xaqiijiyey in naflacaariga iyo tallaabooyinkooduba ay yihiin kuwo mar walba suuro gelinaya in la joogo xilli adag, xilli muhiima iyo sidoo kale waqti lagama maarmaan ah marka la eego dagaalada kala duwan iyo rabshadaha kala duwan ee dhacaya, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid aan sinaba bannaanka loo soo dhigi karin, islamarkaana la qiyaasi karin guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Hoggaanka sare ee naflacaariga SNM ayuu sheegay in ay qaadayaan islamarkaana ay meel marinayaan wax walba oo ay arkayaan in maanta ay ku badbaadi karaan, balse waxa uu sheegay in Muuse Biixi ay uga daba tegayaan Hargeysa, islamarkaana la arki doono isaga oo fakanaya oo la sheegaya inuu Hargeysa isaga baxay oo Gabiley uu saldhigtay, balse waxa uu wacad ku maray in Gabiley uusan xitaa aysan uga hari doonin, isagoo sheegay in dhalinyaro badan oo reer Gabiley ah ay ku dhimanayaan dagaalka hadda buurta Gacan Libaax, aysanna jirin sabab ay Gabiley isaga daayaan ama uga haraan. Dagaalku waxa uu hadda sargaalku sheegay in si toosa u soconayo, ay maxaabiis ka hayaan ilaa saddex askari ah ciidankan naflacaariga SNM, si gaar ah hal askari oo militariga ah iyo laba RRU-da kuwa loo yaqaano Ingiriisku tababara, isagoo sheegay in ay bannaanka soo dhigi doonaan soona fadeexayn doonaan si Ingiriisku kala laabto tababarada, taageerada iyo dhaqaalaha kala duwan ee ku garab istaago. Naflacaariga SNM waxauu sheegay xaaladdu in ay marayso meel halis ah, islamarkaana aysan garanayn sida wax noqon karaan. Waxuuse sheegay in ilaa iyo hadda iyagu ay tugtugroon yihiin, mar walbana gurmad uu labada dhinacba u imaan karo, isagoo sheegay in dhankooda gurmadyo culus ay ka sugayaan dadka deegaanada Garxajis, taasoo uu tilmaamay inay tahay arrin mar walba dhankooda lama huraan u ah marka la fiiriyo ilaa iyo hadda dagaalada sida ay u socdaan iyo sidoo kale hanjabaadaha kala duwan ee kooxda Muuse Biixi ee iyo naflacaariga SNM ay hawada soo marinayaan, taas oo uu tibaaxay islamarkaana tilmaamay inay tahay lama huraan iyo go'aan aan marnaba indhaha laga qarsan karin marka la eego tallaabooyinka ilaa iyo hadda qorshaysan. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa inay tahay mid aan la qiyaasi karin, tallaabo aan u muuqan inay tahay tii suurogeli lahayd, iyo sidoo kale go'aan ka dhigaya in la joogo xilli lama huraan iyo muhiim ah oo meesha ka saaraya dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayaana loogaga adkaaday, balse taas beddelkeeda weli xoogaga Gacanlibaax waxa ay wadaan tallaabooyin ay ku maquuninayaan islamarkaana ay ku tusayaan awood yarida naflacaariga SNM, iyadoo Muuse Biixi iyo kooxdiisu weli ay u arkaan in ay qayb ahaan awood leeyihiin. Xitaa xubnihii Muuse Biixi ka agdhowaa ayaa isaga cararay markaan si aan loogu shaabadayn, marka lasoo afjarayana aysan u dareemin culaysyo kala duwan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.